أحمد جنتي من لذا وملجأنا، حريصا علينا كما قاله الحفيظ حمنا.
اللهم صل على، اللهم صل على، اللهم صل على خير خلق السيد.
خيرة الورى خاتما بالخيرات خص بنا، دع الريب واتبع هدى لا تبديل من ديننا.
اللهم صل على، اللهم صل على، اللهم صل على خير خلق السيد.
اللهم صل على، اللهم صل على، اللهم صل على خير الخلق سيدنا.
Maanta deegaanka Hadhaadho ee galbeedka Wajeer ka furmay tartan qur-aan akhrisa oo ay soo qaban qaabisay culimmada Ahlu Sunna Wal Jamiica. Tartankan ayaa waxaa ka qayb galayaan 30 arday oo kasoo jeedaan deegaanada galbeedka Wajeer, waxaana lagu tartansiinayaa 30-ka jus ee uu ka kooban yahay Qur-aanka Kariimka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقترب للناس حسابهم وهم في غفلة معرضون. ما يأتيهم من ذكر من ربهم محدث إلا استمعوه وهم يلعبون. لاهية قلوبهم وأسروا النجوى الذين ظلموا هل هذا إلا بشر مثلكم أفتأتون السحر وأنتم تبصرون.
Xafladda lagu furayay tartanka ayaa waxaa kasoo qayb galeen culimaaudiin aad u tiro badan, waalidiin iyo arday.
Goobtan oo ah masjidka qadiimka ahaa ee jaamiciga ahaa ee magaalada, waxaynu u madlannahay amaba aynu u ballansannahay halkan inay ka dhacdaa munaasabad agtaanada mansab sare iyo maqaam weyn ku lah, taasoo ah musaabaqatu Qur'aani alkariim, tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ku tartamayeen ardayda xagga xifdiska. Ardayda goobtaa ku tartamaysa tir ahaan waa 30 arday, madaaris ahaan waa 8 madaaris bay ka kala socdaan, ka kala yimaaday 6 magaalo. Haddaan magaalooyinka si gaar usii xuso, magaalada aynu joognay Hadhaadho waxaa ka socoto 3 madarasa. Galbeedka magaalada Hadhaadho haddii aan kasoo bilaabo magaalada Arbajahan oo hal madarasa ah, Cadibohol oo hal madarasa ah iyo Shandarwo oo hal madarasa ah. Xagga koonfurta magaalada, magaalada Leheley oo hal madarasa ah iyo Lag Boqol oo hal madarasa ah. Biidni illaahi alkariim, xafladeennu maanta waxay daarnaan doontaa halkaa. Waxaynu rajaynaynaa inay noqoto mid 100% aan u bogno la dhacna.
Qaar ka mid a culummada Ahlu Sunna ayaa ka hadleen muhiimadda Qur-aanka Kariimka.
السلام عليكم يا إخوان المسلمين، السلام عليكم يا علماء الدين. جماعة أفرتقرنو إمادي، الحمد لله 114 ku salaaman tihiin, waa in ku faraxsannahay, khayrna Allah in siiyo. Qaala Allahu tacaala: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله لقد واتقوا الله آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله ورسوله ويدخله جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Qaala Allahu tacaala, in sha Allahu tacaala, culammadeena soo booqotay faraxaan kuwan ku faraxsannahay. Aayadaha waman yattaqi illaaha, ilaahaygiisa ninkii ka cabsada, yattaqi illaaha makhrajan lahu, makaanu bixidaas Ilaahay siinaa meel aas ka baxa oo macnaha faraj ah fi dunya waalaakhira. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Makaan aas xaba ka filinaynin aas wax khayr aas Ilaahay ka siinayaa. Intiina soo booqotay oo alxamdulilah culummada, wasaasayda, hooyayaalka, alxamdulilah dhallinyarada, intiina soo booqotay waxaan leenahay 114 ku salaamantihiin, noo soo dhowaada. Ana warkeyga intaan aad ku kooban yahay, waa aadan kugu faraxsannahay maanta, farxayna zaa'id waa. Ahlusunna Waljamaaca ha xoogaato oo alxamdulilaahi markaan iyo wax ku xiga ay ahaanin, ha socoto diinta siina macnahan u bilownay in sha Allahu mowlaana.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيد من مشى على وجه الأرض، محمد بن عبد الله القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه، وعلى آله وصحابته ومن اقتدى بهديه إلى يوم الدين. وبعد، يقول ربنا سبحانه وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. Walaalayaal, awalan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ku mahadinaynaa alligii nasiib nooga daray inaan ka soo qayb qaadanno xafladdan aad u qiimaha badan ee culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca ee countiga Wajeer ay iskugu imaadeen, ayna soo qabanqaabiyeen culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca qaybta ismaamulka Wajeer ka tirsan ee ah Wajeer West. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahad celiya. Dhammaan waxaanu leenahay inta soo qabanqaabisa khayr fara badan Allah inku abaalmariyo. Kalimaadka berri baa insha Allahu tacaala sidii sheekha xiriiryaha uu noo sheegay bay noqon doonaan. Waxaan rabaa hal xadiid inaan insha Allahu tacaala aan kaga qayb qaata iftitaaxa xafladda qiimaha badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlayo fadliga Qur'aanka uu leeyahay ayaa wuxuu yidhi xadiid Imaamu Xaakim uu wariyey, calaa shardi Muslim uu ku wariyey: man qara'a alqur'aana wa tacallamah, qofkii Qur'aanka intaa barta akhriya, akhrin maca tajwiid, asigoo sugaya Qur'aanka oo tajwiidku akhrinaya sida a'immada ay ku fasireen, wa camila bihi, haddana Qur'aankii ku camal fala, ulbisa waalidaahu yowma alqiyaamati taajan min nuur. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, waalidkiisa waxaa loo xirayaa maalinta qiyaama taaj oo nuur ah ayaa loo xirayaa. Daw'uhu mithlu daw'i shams, taajkaasi wuxuu ka iftiin badan yahay iftiinka qoraxda. Taajka waa shay muluugta iyo boqorrada ay xirin jireen, khaas ahaan boqorrada cajamka ayaa xirin jiray. Qofka markuu boqor yahay calaamad lagu aqoonsada oo taaj la yidhaahdo ayaa madaxa saan loogu wareejin jiray. Qiyaamada marka qofkii wax bartay oo Qur'aanka khaas ahaan bartay, waalidkiisa waxaa loo xirayaa taaj ka iftiin badan iftiinka qoraxda, buu yidhi xabiibka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo loo libisayaa, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xullatayni laa taquumu bihima addunyaa, laba isku joog oo libis ah oo quraxdooda iyo jamaalkooda adduunyada dhan ayna u dhigmin ayaa loo xirayaa, buu yidhi. Waa qiimo aad u weynan badan.
Fayaquulaani bimaa kusiina. Labada waalid waxay leeyihiin, Ilaahayow, maxaan ku mutaysannay in noola libisa isku joog aan quraxda badan? Markaasaa waxaa la leeyahay, biakhdi waladikuma alqur'aan. Waxaad ku mutaysateen qiimahan iyo sidaan in liin karaameeyo akhrinta cunugii aad dhasheen qur'aanka uu akhrin jiray adduunyada intaad joogteen. Walaalayaal, qiimo ka weynan badan ma laha, wax ka sharaf badanna ma laha in intaan oo ardi ah, ilmo ah oo annaka aan dhalnay ay qur'aankii akhriyaan, qur'aankii khatimaan, dhammeeyaan, ay handala tartan iyo imtixaan ay ku galaan, waa wax aad u qiimo badan. Waxaan ognahay sida maamulka ay noo sheegeen ardayda maanta tartamayso in 30-ka jus ee qur'aanka ay ku tartamayaan. Marka waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa qiyaamada libiska wanaagsan uu xiraya Allah nagu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana owlaadda siday qur'aanka u barteen Allah noo dhowro. Waxaan insha Allahu tacaala aan madaxda iyo shacabka iyo dhammaanba insha Allahu tacaala anagu tahniyadaynaynaa farxaddan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana hanaga wal abaalmariyo xuduurkeeda.
Gudoomiye xaafadeedka waqooyiga Hadhaadho Rashiid Garaad ayaa waalidiinta ugu baaqay inay carruurtooda ku dadaalaan barashada iyo xifdinta Qur-aanka.
Akhyaarta faraha badan noo imaaday maanta, alxamdulilah, waa maalin farxadeed. Ani waxaan idin leeyahay, maadaama nahay ninkii senior chiefka magaalada Hadhadho, soo dhowaada, soo dhowaadaan leenahay. Khayr Allah in siiya. Waad ku mahadsantihiin sida Wajir West darfayeeda u kala imaadeen oos noogu imaadeen, waad ku mahadsan tihiin. Tartankan insha Allahu tacaala waa tartan aan aad iyo aad waqti dheer u sugayni oon hamuun u lahayn. Alxamdulilah, maantana waa noo dhacay. Waxaan leenahay soo dhowaada, khayr Allah in siiya. Ahlu sunni mataqaantaa mar baanba mataqaantaa mugdina galay oon kala dhumi gaarni, haddana waa ku mahadsantihiin sidiis mataqaantaa isku keenkeenteen. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Tartanka insha Allah kan u horreeya kan ha noqdo, kan labaad inta ha nogula qabto insha Allah. Codsi waay, maadaama aan ninkii si chiefka ahay, dadkii garana iyo dadaan isgarayna isu dhex joognaa. Ana waxaa la dhahaa Rashiid Garaad, waxaana senior chief Hadhadho North. Ninkoo walaalkay aga maqan oo isna senior chief Daawid la yidhaha, assistant chief Geedo waa maqan yahay. Waxaa aad iyo aad in marxaladdan aad u joogi jeclahay oo ilaa hadda ilaa shalayna soo wacay nin magaaladan odaygeeda oo muhiim ah oo maaragtay Musee Cumar Xaaji la yidhaha, 30 sano soo dhaafni ka ahay mas-uul magaaladan council ka ahay, inuu joogu jeclahay, laakiin arrimo ku saabsan xagga nabadgelyada ayaas mataqaanta meel kale u aaday, Nairobi soo jira. So waxaan leenahay khayr Allah in siiya culummadii ilmahan mataqaanta dhul dheer ka imaaday, idinkoo mataqaanta guryo qiimale iyo furaasho qiimale ka soo tagteen, Ilaahay dartiis iyo diinta aaweed u soo hajirteen. Ana waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaadaan in leeyahay. Kolley baa mataqaantaa maaragtay dad marti markii dhul dheer ka imaadaan cunto ay u baahneen ama waxyaala aad qalbi ku qabateen ood wayseenaa jirta laga yaabaa. Waxaan leenahay cadhuftiin gadaal dhoonjiya weesha gurigiinna wixiis dareenteen. Waxaan leenahay noola ceeb asturo, maadaama marka u horreysay oo laisu imaado Wajiya West isu imaado ay tahay, wixii dulduleel eh meel kale aan nagala geynin insha Allahu. Khayr Allah in siiya. Waan faraxsannahay, inkastoo waalidiinta barga masaajidka gudihiisa ay soo geli karin maamayaalkii oo mataqaanta bannaanka ay wada joogaan. Waxaa fiicnaan lahayd kolley insha Allah tartanka dambe meel meeshaan ka weyn oon u tartan ugu talagelayna insha Allah ayaan samayn doonaa, annagaa isku noqon doona taas si waalidiinta magaaladan ay kusoo galaan, waayo hadda waalidiinta bannaanka ay joogaan. Insha Allah wixii mugdi hoos dareenteen ha nagala raalli ahaada. Waxaan leenahay insha Allah ehlu sunni aan isku duubnaana, wixii dulmi iyo fidne aan dhulka ka bixinna. Diimaha badi mataqaantaa waxaan jirin oo dad loo sheegay ama wax jiro meesha laga bixiyey, labaasaa badi buu ka dhacaa. Ani caamaan nahay, arrimaha diinta wax kale kama sheegi kari. Waxaan leeyahay nimiyow ilmahan diinta barna. Ilmaha cunuga diinta barta umbaa una anfaca, cunugii diin barta umbaan ku anfaca. Arrimaha daroogadan iyo mataqaantaa ilmahan dulmiga ka shaqayna, ilmo diin mataqaantaa wax ka fahansan ma aha. Ana waxaan ugu boorinaa, maadaamaan ahay ninkii mas-uulkahay, tafadal ilmaha aan diinta barna, aan ku mashquulina diin, aan ku mashquulina diinta, aan barna ilmaha intii daroogo iyo wax jin ku dhumi lahaayeen. Waqtiga hadda iskuulkaas xiran yahay, ilmaha arrimaha diinta aan xoog u saarna.
Si kastaba, tartankan ayaa lagu wadaa in berrito lasoo gabagabeeyo.